Xisbiga Kulmiyaa soo baxay. Caafimaadkiisa page-kiisa mar dhoweed baan akhriyayoo wixii uu ballan qaaday kama hayno. 9-kii bishii Abril 2019-ka wasaaradda caafimaadku iyo guddida mihindalayaasha caafimaadku waxay soo saareen 130 dhakhtar inay dalka ka saarayaan oo ruqsaddii oo aan ruqsaddii haysan. Ilaa imika kama war hayno inay ka saareen iyo inay joogaan. Bulshada kumay soo warcelin, maynaan maqal meelay kaga saareen iyo inay liisankii u cusboonaysiiyeen. Dhibaatada haysata dadkeenna waxa weeye cid alla cid daba gasha dhakhaatiirtaa iyo qalliinnaday sameeyaan ma jirto. Maalintii dadkeenna urur laydhaa, waxaan xasuustaa 2016-kii urur baa wuxuu sameeyey research buu Hargeysa ka sameeyey, gobollada kale kamuu samayn. Ururkaasi wuxuu ogaaday dhimashada dadkeenna Hargeysa ku dhintaa maalintii inay u dhaxayso 38 qof ilaa 49 qof baa maalintii Hargeysa ka dhinta. Dadkaasi ururkaasi wuxuu soo saaray inay u dhintaan dadkaasi ama cunto xumo ama biyo xumo ama dawo xumo. Iminkana waxaa ku soo kordhay xanuun fara badan oo iminka ka buuxa waddankeenu, allergic la ydhaa, oo dharka kuwii quality-ga liitay ayaa laynoo soo dhoofiyaa oo allergic baa dadkeennu skin-ka ayay ka qaadaan allergic. Cid alla cid daryeelaysa dadkaasi ma jirto. Addis Ababa intaa inoo jirta ama Itoobiya waa 6 milyan iyo bar iyo 7 milyan caasimadda inta ku noole. Ururkaasi wuxuu research ku sameeyey inay ka dhintaan maalintii inta u dhaxaysa 18 qof ilaa 22 qof. Maxaa Hargeyso oo ay ku nooshahay 1 milyan wax ka yari, Addis Ababa oo 7 milyan in ka badan ay ku nooshahay ay uga dhimasho badatay? Waa daryeellaan wey. Ummaddeennu maanta waxay u baahan tahay caafimaad. Waxay ku silcayaan Addis Ababa, Maleesiya, Turkiga, meel Hindiya, meel aanay ummaddeennu maanta ku silcayni ma jirto. Qaar baa baasaboor la'aan u dhintay. Waxaan idinkula dardaarmayaa waddanka idinkaa dawlad u ah, idinkaa dawlad u ah. Waxaan sheegayaa ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabinaya, dadkiinna inaa u naxariisataan, ilaalisaan, u damqataan, waayo dee dawladdeennu waynu arkaynaa intaynu dawlad wanaagsan helayno oo dadkan iyo dalkan ka naxaya.
Waxaan runtii anigu dhaqan uma lihi inaan dadka u jawaabo oo tix raaco, laygamana baran. Waxaan runtii ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, inankii dhallinyarada ahaa ee xisbiga UCID warfaafinta ka socday hadalladuu halkan ummadda horteeda ka lahaa. Aad baan uga xumahay, waana uga nasteexaynaya. Ma ihi, maxaan idhaahaaye, runtii waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maanta joogtaa waa kuwii quruxdan iyo qiimahan iyo qarannimadan iyo xorriyaddan iyo horumarkan iyo midhahan iyo maamuuskan iyo milgahan Ilaahay gacmahooda ku keenay wey. Adigu ina yar baad ahdo ama kuwii lala qaxay baad ahayd ee dhabarka lagu siday. Haddaynu dib u baadhno, kollayba kuwii dhabarka lagu siday lala qaxay baad tahay, kuwii lagu soo dhoweeyey furaashkan quruxda badan baad tahay ee halkan ku barbaaray maanta. Madaxweynuhu xabeeb buu leeyahay, xabaddii hunguriga kaga dhacday baa halkaa ka baxday. Gebile isagoo meyda baa laga qaado, la geeyey Addis Ababa si allu u noolaado. Kuma talagelin inuu noolaadee, laakiin Ilaahay baa nooleeyey. Kii caynkaa ahaa ee haddana iminka ku soo barbaariyey ee adigaagan jaamacadahan iyo iskuulladan aad sheeganayso, maxaa dhahay, aad ku gashay, dee maanta haddaad inankaa islaantaasi dhashay aad noqotay, waxaan leeyahay adeer, waxa weeyaan sidii soo barbaar baan leeyahay, soo barbaar.